Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Ninkani wuxuu yidhi: "Nin xaasla ayaan ahay, waxaan xumaan la sameeyey qof dumara oo aan xaaskayga ahayn, waxaanan ugu galmooday qaab istaaga. Qaabkaas ayaan ka baqayaa inay uur ku qaatay. Ee istaagga dumarku uurma ku qaadaan haddii lagu galmoodo?" Qoraalkaa comment ayuu ninkaasi inagu soo qoray. Marka koowaad, waa dembi aada u ballaadhan baad ku dhacday oo aan dareemayo qof kastoo caqli u gara, caqli u saaxiibi, inuu dareemayo dembigaasi inta uu leegyahay, baliciisa, xaddigiisa iyo awooddiisu. Qof xaaslaa oo qof kaloo dumara xumaan ku samaynaya waa arrimaha waaweyn ee maanta bulshadeennu ay la daalaadhacayso, ee runtii khasaaraha culculus iyo dhibaatooyinka waaweyn ee laga bixi laayahay sababaya ama keenaya. Markaynu jawaabtiisa u nimaadno, naku su-aasha caafimaadka ayaa ina qusaysa. Su-aal caafimaadna inaynu ka jawaabno, qofka uga jawaabno, taas ayuunbaa muhiimaddu ay tahay, ama talo aynu siino. Dumarku sarajoogga haddii lagu galmoodo uur ma ku qaadi karaan? Jawaabtu waa haa. Haddii sarajoogga, haa weeye. Bal iskaba dhaaf adigoo galmo toosa ku sameeyeyo, xataa haddii biyahaagu ay gaadhaan, xataa adigo aan u galmoonin, ayaa dhakhaatiirtu sida ay u badan yihiin ay ku tegayaan in ay haweenayda uur qaadi karto. Biyahoo keliya haddii ay qofka dumara ay ku dhacaan ama xubinkeeda taranka ay taabtaan, xataa iyadaan loo galmoon, laakiin biyahaasi oo keliya ay gaadhaan, markaas jawaabtu waa haa, way dhici kartaa in uur yimaado. Se laakiin waxaa aada u muhiimahoo runtii isweydiinteeda mudan, biyaha tarankee ninku marka ay ku dhacaan xubinka taranka haweenayda, waxaa jira waxyaabo u saamaxa in biyahaasi ay dabaashaan oo Ilaahay ugu talagalay oo goobtaa xubinka taranka ku jira. Waxaa iyana aada muhiim u ah dadku inay ogaadaan biyahan tarankee ninka ee ninka ka soo baxayaa inay yihiin kuwo nool oo movement samaynaya oo dabaal samaynaya oo socod samaynaya marka lagu eego microscope-ka. Sidoo kale waxaa iyaduna aada u muhiima inaynu ogaano qaab kasta oo lamaanaha ay isku galmoodaan inay suuragalnimada uur inuu yimaado inay aada u sarrayso. Marka arrintaas uur waa uu ku dhici karaa, waana arrin runtii confirm ah, waana arrin shaki la-aana haddii Ilaahay ku sababayo qofkaa dumara. Sababtu xagga Rabbi bay ka timaadaa. Haweenayda qaab kasta oo lagu tago, haddii Ilaahay sababayo ayuunbuu uur ku dhici karaa ama uu iman karaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.